No Médio Oriente, assistimos e condenamos a morte e rapto de indefesos civis israelitas a 7 de outubro do ano passado. Na sequência disso, embora Israel tenha o direito de proteger seu território, de garantir a segurança de seus cidadãos,
Oriente, Bariga Dhexe, assistimos, waxaan daawanay, e condenamos, waxaan cambaaraynay, a morte, geerida ama dilka, e rapto, iyo afduubka, indefesos civis, indefesos civis, dad rayid ah oo masaakiin ah ama aan difaac lahayn, indefesos, dad birmageyda ah, israelitas, kuwaasoo ah Israa'iiliyiin, a 7 de outubro, 7dii Oktoobar, do ano passado, iyo sanadkii tegey. Na sequência disso, taana waxaa ka dambeysay oo soo raacday, na sequência disso, taa kadibna, embora, inkastoo, Israel tenha o direito, ay leedahay xaq u leedahay, de proteger, inay ilaaliso, seu território, wadankeeda, de garantir, sidoo kale inay xaq u leedahay inay xaqiijiso, a segurança, badqabka, de seus cidadãos, ee muwaadiniinteeda, e de procurar, iyo siday u raadiso, resgatar, inay soo furato, os reféns, dadka maxaabiista, dadka la qabsaday ama la haysto, ainda em paradeiro incerto, kuwaasoo weli ku jira aan la garanayn meeshay joogaan. Paradeiro waxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan, incerto, aan la hubin. Mas, balse, por ter responsabilidade de um Estado, in mas-uuliyad si la isu saaro mas-uuliyad dowladeed, tudo deveria fazer, waxay ahayd in wax kasta la sameeyo, para evitar, in laga gaabsado, o genocídio, xasuuqa, que kaasoo o mundo assiste em direito, oo caalamku toos u daawanayo, na Faixa de Gaza, ee marinka Gaza,
dos seus ancestrais, tanto como o povo judeu.
E sidoo kale os ataques, iyo sidoo kale weerarada lagu qaadayo, dos colonos, expansão dos colonatos, colonos e expansão dos colonatos, waa settlementska ama dhismayaasha meelaha Yuhuuddu dhulka ay dhisayaan, ama isballaarinta, expansão, isballaarinta dos colonatos de kuwaasoo ka dhacna, kuwaasoo ka dhacaya Cisjordania, daanta galbeed. Cisjordania waa West Bank waa.
Facto que, mais uma vez, coloca em destaque o papel das
Neste conflito, dagaalkan, as principais vítimas, dadka ku dhibaatoonaya ee ugu badan, são, waa, seres humanos, bini aadan, indefesos, bini aadan bermageyda ah waay, e vulneráveis, oo tabar yar oo daciif ah, nomeadamente, kuwaasoo kala ah ama u badan, crianças, caruur, mulheres, haween, velhos, dad da ah, e doentes, dad jiran, mortos, kuwaasoo u dhimanaya, indiscriminadamente, si aan kala sooc lahayn, não só pelas bombas da aviação e artilharias, kuwaasoon ku dhimanayn, não só kaliya, pelas bombas, duqeynta ama bambooyinka, da aviação, ee hawada cirka looga soo daynayo, iyo artilharias, artilharias, iyo sidoo kale artilleriga ama madaafiicda goobta, mas também, sidoo kale u dhimanaya, por estarem impedidos, in loo diiday, pela força das armas, awood loogu diiday hub, de aceder, inay helaan, usufruir, inay ka faa'iideystaan, usufruir waa inay ka faa'iideystaan, usufruir dos mais elementos de direitos, dos mais elementares direitos de waxyaabaha xaquuqda asaasiga ay u leeyihiin, de acesso aos alimentos, inay cunto helaan, a água, inay biyo helaan, potável, biyaha la cabi karo, aos medicamentos, inay helaan dawooyin, habitação, deegaan inay helaan, iyo assistência médica, sidoo kale inay helaan fayadhowr caafimaad, iyo sidoo kale medicamentosa, iyo sidoo kale dawo inay helaan, pela destruição, iyadoo la burburinayo, das principais infraestruturas, kaabayaasha asaasiga, escolares, kuwaas iskuulaadkii hadday ahaa lahayd, hospitalares hadday ahaa lahayd isbitaalaadkii, habitacionais hadday ahaa lahayd deegaankii, energéticas hadday ahaa lahayd korontada, iyo outros, iyo kuwa kaleba.
Assistimos, waxaan daawanay, a morte, geerida, em números alarmantes, ee tiro aad u badan, de jornalistas, ee wariyaal, de cadeias internacionais, oo u shaqeynaya TV-yaasha caalamiga ah, de funcionários das Nações Unidas, qaar ah shaqaalaha ururada Qaramada Midoobay, e de trabalhadores, iyo sidoo kale shaqaalaha, de organizações humanitárias internacionais, ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya deeqaha bini'aadanimada. O que é inaceitável, kaasoo ah waxaan la aqbali karin, e condenável, sidoo kale wax mudan in la cambaareeyo. Não se pode continuar a permitir, ma dhici karto in la ogolaado, in la sii ogolaado, que em apenas 11 meses, 11 bilood kaliya, num pequeno território sem escapatório, dhul aad u yar oo xabsi camal aan lahayn meel lagu fakado, sem escapatório waxaa la meel lagu baxsado, sejam mortas, inay ku dhintaan, sejam mortas, inay ku dhintaan, perto de, in u dhow, 46 mil pessoas, 43,000 oo qof, e que, iyo sidoo kale in seus autores, sidoo kale in dadka ka mas'uulka ah geeridaasi, não sejam responsabilizados pela comunidade internacional, beesha caalamku aysan la xisaabtamin dadka ka mas'uulka arrinkaas. A comunidade internacional, beesha caalamku, não pode ficar indiferente a esta situação, não pode ficar indiferente, kama aamusi karto, shib kama dhihi karto, gacmaha kama laaban karto, a esta situação, xaaladan, que ameaça, taasoo halis gelinaysa, taasoo hanjabaad ama halis ku ah, a existência, jiritaanka, do povo palestino, dadka reer Falastiin, que tem o mesmo direito, kuwaasoo iyagu leh xuquuqda ay leeyihiin oo kale, a viver em paz, inay nabad ku noolaadaan, iyo segurança, iyo amni, no território de seus ancestrais, inay ku nabad ugu noolaadaan dhulkii awowayaashood, tanto como o povo judeu tem, sida dadka Yuhuudda ahuba ay xaq ugu leeyihiin oo kale. Preocupa-nos, waxaana walwalinaysaa ama naga walaacinaysaa, a escalada deste conflito, arrinkan ama dagaalkan inuu sii weynaado ama sii cirka sii galo, para outros países, inuu wadamo kale ku sii faafo, porque, sababtoo ah, ameaça, wuxuu lid ku yahay ama halis gelinaya, a paz e segurança, nabadda iyo deganaanshaha, em todo Médio Oriente, iyo bariga dhexe oo dhan, e abre, sidoo kalena wuxuu furayaa, perigosa possibilidade, suurtagalnimada halista ah, do envolvimento, inay ku lug yeeshaan, direito, do envolvimento, inay ku lug yeeshaan direito das grandes, envolvimento direito, inay toos ugu lug yeeshaan, das grandes potências mundiais, awoodaha dunida, wadamada awoodaha sheegta oo dunida. E com isso, taasoo ama taasi taasoo ah a internalização, internacionalização ah in caalami laga dhigo, do conflito, dagaalkii in dagaal caalami loo bedelo, com todas as consequências possíveis, taasoo ka dhalan karto dhibaatooyin badan. Consequências, cawaaqib waay, cawaaqib xumooyin, possível, suurtagal ah, a escalada global, taasoo inay dunida dhan kusii, a escala global, inay dunidoo dhan gaarta ah. Estamos perante um facto, waxaan na hortaalla, waxaa na hortaalla, um facto que, kaasoo sabab ama xaqiiqo, que mais uma vez, taasoo mar kale, coloca em destaque o papel das Nações Unidas, taasoo mar kale muujinaysa doorka Qaramada Midoobay, as suas decisões, go'aamadooda, e resoluções, iyo sidoo kale qaraaradooda, que se foram estrita e rigorosamente observadas, que se foram, haddii kuwaasoo haddii estrita rigorosa e rigorosamente observadas, haddii loo ilaaliyo, observadas, loo ilaaliyo, rigorosamente, si xoogan, estrita, oo toos ah, resolvem, kuwaasoo xalinaya, o impasse, caqabada ku gudban, à volta da criação, in la aas-aaso, do Estado da Palestina, dowladda reer Falastiin, a única via, taasoo ah habka kaliya, capaz, awood u leh, de pôr um fim, inay soo gebagabayso, definitivo, a pôr um fim definitivo, inay soo gebagabayso, ao problema, Dhibaatada que o Médio Oriente enfrenta, taasoo ka jirta Bariga Dhexe, há décadas, sanado badan. Década waxaa la yidhaha 10 sano. Marka décadas haddii la yidhaha, tobanaan sano waaye, ilaa 100 laga gaarayo, tobanaan sano waaye. Nuxurkii khudbada madaxweynaha Angola uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay intaas ayuu ahaay. Qayb yaroo daqiiqado yar ayaan kasoo goynay, sida ay soo codsadeen arday ku xiran casharada Wardoon Academy ka baxay luuqadda Boortaqiiska. Dhammaan dadka daawanayana way ku mahadsan yihiin, inay fahmeen ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.